Inaad dadka ila nuur, nuurka xaggiisa, waa tawxiidka, waa hidaayada, waa qur'aanka, waa waxa qalbiga ku jira ee wanaagsan. Taasaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Muxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala? Ilaahay weli ayuu u yahay, Ilaahay umuuraha ayuu u tawaliyaa dadka iimaanka leh. Allaahu waliyu aladiina aamanuu, inta iimaanka laga helay, asaga ku xirnaatay, asaga rumaysay. Allaahu waliyu aladiina aamanuu, weli ayuu u yahay. Muxuu u sameeyaa? Yukhrijuhum min aldulumaat, mugdiyaalkuu ka saaraa Ilaah subxaana wa tacaala, buu u bixiyaa. Yaa soo haray? Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaquut, kuwii kufriyey, diinta diiday, amarka ku socon waayey, khayrka iyo taacada alla diiday. Waa Ramadaan way cuneen, waa Ramadaan been bay sheegeen, waa Ramadaan waxbay xanteen, waa Ramadaan diintii allay ka leexdeen. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaquut, awliyaa'uhum altaaquut, taaquut baa awliye u ah, shaydaan baa awliye u ah. War shaydaankii adoo salli ku taagan ka baxsan weysay, adigoo kitaabka qur'aanka dhabta kuu saaran tahay ka baxsan weysay, ka waran markaad weli uu kuu noqdo? Mar allaala markuu xiriiriyo kuu noqdo, umuurahaaga loo tawaliyo, gacantana loo geliyo, say xaalku noqona? Suu ku yeeli doonaa? Maku cafin doonaa? Ma jirto. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaquut yukhrijuunahum min annuur, iftiinkuu ka bixinayaa. Waa hawsha ugu horreeya u qabanayo. Waxay noqotay hawsha ugu horreeya uu qabto inuu kaa bixiyo diinta, inuu kaa bixiyo nuurka, inuu kaa dhex bixiyo hidaayada. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaquut yukhrijuunahum min annuur, xagguu u bixinayaa ila adulumaat. Caaqibadu maxay noqotay? Ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Naarta asxaabteeday noqdeen, asxaab naareed bay noqdeen, naartayna ku dhex waarayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaan waa bil in badan qur'aanka la akhriyo, waa bil lagu tadabburo qur'aanka, waa bil la dareemi karood xisin karto qalbigaaga inuu dhaqaajiyo qur'aanka, waayo bishiisii baa la joogaa. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, qur'aankan waxaan soo dejinay leylatulqadri. Leylatulqadrina kuma jira ilaa Ramadaan maahane, ilaa bisha Ramadaan maahane, meel kaloo laga dhex helaa male. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xakiimka uu ku caddeeyey qur'aankan inuu la soo dejiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Qur'aanku waa maxay? Waa hanuun. Dadkuu mugdiga ka bixiyaa saan soo tilmaanay. Hidaayaduu u horseedaa qur'aanka qofka. Qalbiga bini aadamkee dhagaxa noqday waxa lagu jilcin kara waa qur'aanka, waxa quluubta lagu layinin kara waa qur'aanka, waxa qofka muslimka ah mar walba siyaadin kara iimaankiisa waa qur'aanka. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Iimaan baa u kordha, iimaana u kordha qofka iimaanka leh marka aayaadka alla lagu kor aqriyo, zaadathum iimaanan. Intaa maxaa u dheer? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ma walwalaan markay ummaddu fasacayaan, ma fasacayaan. Markay ummaddu cudurka baqayaan, kama baqaan. Mar allaala markay gaajo ka cabsanaan, kama cabsadaan. Waayo waa qof marka Ilaahay la xasuusiyaba qalbigooda jilciyo ku dhacda, jilca. Waa dad marka Ilaahay aayaadkiisa ay maqlaanba iimaan u kordhaa. Waa dad ayaga aan shadaaradooda iyo raganimadooda iyo xooggooda aan ictimaadin, laakiin is arka inay ducafo yihiin, arrintoodana Ilaahay u xawila subxaanahu wa tacaala. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbay talada u dhiibtaan. Ilaahu annagu isma maamuli karno.
Waata nebigu uu ku ducaysan jiray ducooyinkiis waxaa ka mid ahaa: allow naftayda ha ii tala saaranin laxdata cayn ama darfata cayn, hal ilbiriqsi. Ismaamula haddii nala dhaho, xaggee iska maamuli karnaa? Isbiyasii haddii nala dhaho, xaggee iska siin karnaa? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Biyahan hadday gursadaan oo meel aanan gaari karin, meel aanan ka soo baxsan karin ay tagaan, yaa biyo maciinana siin kara? Yaana siin kara? Waa ma jirto. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Waa biyihii aan cabayni, waa biyihii nolosheena ahayd. Saddex marka loo dhiga laba waa biyaa la yidhi. Saa darteed baa Ilaahay biyuhu wuxuu nooga dhigay ma aad iyo aad u weyn. Isma siin karno, isma waraabin karno. Addoommadaydiyey, waad haraadan tihiin, waad baahan tihiin, waad dharla'dihiin, waad gafaysaan. Intaasoo dhan buu xadiisulqudsi Ilaahay ku tilmaamayaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, asoo arrintaa noo tilmaamaya: ka warrama biyahaad cabaysaan, idinka marurta ka keenay, idinka macirka ka soo dejiyey, mase annaga? Haddaan rabno qaraaraan ka dhigi lahayna, maxaad u shukrin weyseen? Maxaad u shukrin weyseen, ugu mahad celin weyseen subxaanahu wa tacaala biyaha macaan ee laydin siiyey? Maxaa ugu celin weyseen? Xaaladdaa marka waxay noo tilmaamaysaa, walaalayaal, Qur'aanka inaan aada ugu dadaalno. Ramadaan inaynan naga noqonin Ramadaan ciyaar nagu dhammaata. Qur'aanka aqrintiisa Ramadaanku fadli badan baa ku jira. Xilliyada bisha Ramadaanku aysan ahayn waana la faray, amaa marka Ramadaanka la gaaro waa bishiisiiye ha laysku qabto. War adoo afkaagu sooman yahay oo qalbigaagu degan yahay oo Rabbiga aad u afxiratay dartii subxaana wa tacaala, haddana haddii afkaaga kelimaadka Qur'aankii kalaamka Alla uu ka soo baxa, ka warrama si xaalku noqona. Camal waliba bani aadam hadduu qabsado asagaa iskale, soonka maahane. Nebi Moxamed intuu dhaartuu yidhi: macbuudka xaqa ah oo nafsadayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khuluufi fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmiski. Saa'imka, qofka sooman, gabadha saa'imadda ah, khaluufka, karka waxa dadka bani aadamkaa dhiba ee afkooda ka soo baxa, waayo qofku hadduu muddo wax cunin afkiisa taqayur baa ku dhaca, waa doorsoomaa. Karkaa ka soo baxaya ayaa atyabu cinda Allaahi min riixi ilmiski, alla agtiisa uga udgoon badan riixda miskiga ah, ka caraf badan tahay. Waa af lagu soomay, Ilaahayaa loo xiray subxaanahu wa tacaala. Waa la edbinayaa, aamuskaa la barayaa, cayla'aantaa la baraa, inuusan dadka dhibin baa la baraa, inuu tasbiixsadaa la baraa, inuu Qur'aanka akhriyaa la barayaa. Afka khuluufi fami saa'im atyabu cinda Allaahi min riixi miski. Kalaam Allah ka soo baxa. Riixda miskiga la caraf yahay ma aha, wuu ka caraf badan yahay. Allahu akbar. Waad ku soontay, Qur'aan baad ku akhrisay, waad ku soontay, Rabbaad ku xustay, waad ku soontay, ummaddaad ugu gargaartay, waad ku soontay, dadka kuma dhibin, waad ku soontay, amr bilmacruuf baad ku samaysay, waad ku soontay, ummaddaad munkarkii xumaanta uga reebtay. Ka warrama afka noocaas ah? Ilaahay agtiisa inuu ka caraf bato riixda miskiga ah ma diidannahay? Waa maya. Ma soome afkiisa bakti xumaan ka soo baxda, cay aan joojinin, aflagaadada ku luqluqda, u arka wax wanaagsan inay tahay? Ma soome maantoo dhan afkiisa geer iyo jaad ku jira? Ma soome ummadda nafta u keenay? Ma soome beenta daldala, 24 saacna wax afkiisa ka soo baxa ay yihiin been iyo wax Ilaahay necab yahay subxaana wa tacaala? Ninka noocaasna soo noqon doonaa, see xaalkiisu ahaan doonaa qiyaamaha markuu tago? Waxaan laga sheekeyn karin, walaalayaal. Soom baan ku jirnaa, bil Ramadaanaan ku jirnaa. Xaalkeena waxaa iska bedelo, xaalkeena tagayur ha ku dhaco, Ramadaanka ha ku dooriyo. Hadduu Ramadaanku doorin waayo, Jahannama ku doorin doonta. Hadday Ramadaanku bedeli waaya, meesha ku bedeli doonta waa naarta Jahannamo. Haddii Ramadaan uu aad kasban weyso wanaagyaal fara badan, khayr fara badan, Meel wax lagu kasbadaa ma ahee, jahanamaa ma'wadku noqon doonaa. Sidaa darteed yaa rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qof kasta oo Ramadaan sooma una sooma iimaan iyo ixtisaab, waa laba shardi, waa laba arrin oo waaweyn. Midda koowaad waa iimaan, wuu aaminsan yahay, qalbiguu ka rumaysan yahay gaajadan uu gaajaysan yahay inay cibaado tahay, gaajadan uu gaajaysan yahay inuu janno ku gaarayo, waa iimaan rumayn uu rumaysan yahay. Ixtisaabna wuu ajir xisaabsanaya. Aabbaa soomi jiray, awowaa soomi jiray, weligeed waa la soomay ma aha, waa iimaan iyo ixtisaab. Wuu ku ajir xisaabsanayaa waxaan uu samaynayo inuu Ilaahay beri janno ku siinayo subxaana wa tacaala. Gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafaa wixii tegey oo dembigiisaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Haddaan saa'imiin noqono, haddaan soonno sidii loogu talagalay, iimaan iyo ixtisaabna aan u soonno, alla agtiisa waxaan ka gaaraynaa sharaf aad iyo aad u weyn. Saa'imka alla agtiisa khayr buu ku leeyahay, saa'imadda alla agtiisa khayr bay ku leedahay. Albaabka Rayaan waxaa loogu talagalay saa'im iyo saa'imad, qofaan ayaga ahayn oo ka gelayana ma jiro. Wakhtigay ummaddu cabayeen bay ay haraadeen, wakhtigii ummadda ay cunayeen bay gaajoodeen, wakhtigii ummaddu masoomayaashay biyaha cabayeen way haraadeen. Sidaa darteed ayaa nin la weydiiyey waxyaabaha uu ugu rajo badan yahay adduunkana uu ugu jecel yahay. Waxaan u jeclahay buu yidhi, saddex arrin buu tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa inaan soomo xilliga kulaylaha ah, weli markuu kulayl ku jiro inaan aada u soomo. Soonka soo yaqaanada waxay dhihi jireen: Allow, sanadkao dhan muxuu soon u noqon waayey? Dadkan soonka macaanidiisa aqoon sideenna oo kalena waxaan leenahay muxuu u yimid? Hadduu yimaadana muu mar naga dhammaado. Soon yaqaanada, dadka soon ka fahmay, dadka soonka macaanidiisii ogaaday, Allah sanadkao dhan maxaad Ramadaan nooga dhigi weysay? Way ku faraqaniinayaan, way ku tamaninayaan. Waa dadkii 6 bilood Ilaahay ka baryi jiray inuu Ramadaan gaarsiiyo, lixda kalena Alla ka baryi jiray soonkii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Soon yaqaaniin bay ahaayeen. Adduunaa naqaanaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Soon baa soo dhowow, waa taajiri doonaa. Soon baa soo dhowow, wax badan baana laga gadan doonaa. Soon baa soo dhowow, timir badan baa nala ka iibsan doonaa. Adduun yaqaanin baan noqonay. Waxaan noqonay dad saa mtaqaanaa soonka ku xisaabtama dhanka adduunka, laakiin soonka dhanka aakhira lagula xisaabtami jiray. Cibaadadii la qaban lahaa baa la jaangoon jiray. Dumarku xijaabyadii ay ku tukan lahaayeen taraawiixda iyo harqaanka ka jaran jireen, salligay ku tukan lahaayeen bay diyaarsan jireen, masxafyihii la akhrin lahaa yaa la soo diyaarsan jiray. Saasay ahaayeen dadka soonka yaqaana. Walaalayaal, soonka waa ku xisaabtannaa, waxaan kula xisaabtannaa adduun, laakiin aakhira lagula xisaabtami jiray. Ilaahayo mar Ramadaanna gaarsii baa la dhihi jiray. Caaisha waxay dhihi jirtay: haddaan ogaado ayuu leyla ay leylatulqadri tahay. Nin baa imaanaya oo dhahay: rasuulka Ilaahayo, soonku maxaan sameeya oo cibaadadeeda ah? Qofaa imaanaya oo dhahaya su'aalaha uu weydiinayo soonka ku saabsan yihiin. Saasay xaaladdu tahay. Rabbigeen intaan aad uga xishono, daacada Ilaahay ku dadaalno, khayrka iyo wanaagga badino, aan noqono dad rabbaaniyiin ah oo diinta ku barbaaraya, oo soonka 24-ka saacba ay soon u tahay. Ummad waxaa jirta Ramadaanka keliya uu soon u yahay, iyo dad sanadkao dhan buu uu soon u yahay. Sanadka oo dhan buu soon u yahay. Gabar addoon ah yaa qolo haysatay, qoladu qolo saa'imiin bay ahaayeen. Isniintay soomi jireen, khamiistay soomi jireen, ayaamubiid bay soomi jireen, carafay cashuuraa la soomi jiray. Sanadkao dhanba waa u soon. Waa la iibiyeyoo ummad kale iyo cid kale iibsatay, waa la iska joogaa. Xataa lama gelinayo mararka gobol ka mida soonka, mararka gobol ka mida isku dayi maayaan. Beri soon waay markii la dhahay kala ay arkeen ummaddii oo ka cararaysaa. War maxaa saan ah? War raashinkan laga soo aruurinayo yahay ee waa soon, ma ogid miya? Laa xawla walaa quwata ilaa billah bay tiri. War idinku maba soontaan miya ilaa Ramadaan maahane? War halkaa bil keliyaad soontaan idinka. Wallaahi waxaan ka soo tegay reer sanadka oo dhanba uu Ramadaan u yahay.
Sanadka oo dhan buu soon u yahay. Iwada inta iga bixiya, reerkaygii hore ii celiya. Meeshaasaa meel wanaagsan ahayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu wax badan noo tilmaamay khayrka iyo wanaagga guud dadaalkiisa. Nin baa yidhi, yaa rasuula Allah, waxaad i tustaa camal haddaan sameeya jannada aan galo, cadaabkana aan ka koro. Jannada Ilaahay aan igeliya camalka, naarta iga fogeeya. Maxaan soo tilmaannay inay yihiin dad indheer garad ah, umuurahooda aakhiro ay u badan tahay. Rasuulka Allow, camal i tusi, camalkaasoo haddii aan sameeya jannadana aan gelaayo, cadaabkana aan ka koraayo. Laqad sa'alta can cadiim buu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam. Weyn baad i weydiisay, su-aashaad i weydiisay su'aal sahlan ma aha, waa su'aal aad iyo aad u weyn. Qofkuusa Rabbi u fududay way u fududahay. Waxaa sooman ilaa intaasoo saacadood, meelahaan joogno 12 saac baa laga soomaya. Dadaa 12 saac marka ay jooga aan gaarno markaabay kow dhahayaan, wayna ku sooman yihiin. Ilaahay baa u saqiray subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu u fududeeyaa, wayna u sahlan tahay qofkuu Ilaahay u sahla subxaana wa tacaala. Waddamada gobol ka mid ah oo wakhtigoodu dheer yahay, dad fara badan baa jiro markuu Ramadaanku soo dhowaada ka soo carara, meelaha kala yimaada. Markuu Ramadaanku dhammaadii ciidana laabta, meeshoodii ku laabta. Shaqada xilligeedu way dheer tahay, lama dareemo. Soonka xilligiisaa dheer baa la leeyahay. Walaalayaal, qof kastaa qofka kale intuu ka cibaado jecel yahay, Ilaahay uu mtaqaanaa cibaada uu qabanayo ay aad mid sare ay u tahay, ummadda kale waa uga dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa uga dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi, qofkuu Ilaahay u fududeeyo way u fududahay. Rabbi baad caabudaysaa, cidna u shariig yeeli maysid, cidnana ha u shariig yeelin. Salaada hagaaji, sakada bixi, soonka soon, xajkana haddaad kari karta aad. Ma ku tusiya abwaabaha khayrka ah. Mar labaad buu ku celiya nebiga, assawmu junna, soonku waa gaashaan, soonku waa wiqaayo, xataa cudurrada waa lagu daaweeyaa. Mar allaala markuu soon badan yahay, qofka aan soonka yar wuu ka caafimaad badan yahay, waa ka caafimaad badan yahay. Waxyaabo fara badan oo tajarubaad ah oo la sameeyey yaa lagu arkay soonka inuu caafimaad yahay. Walaalayaal, soon qofkii soomaa gartay wanaagiisa. Soon qofkii Rabbi waafajiyaa waafaqay khayrka iyo wanaagga. Idan aan ku dadaalno oo caawa aanu ka dhigano mowduuceena mowduuca calaaqada ka dhaxaysa soonka iyo qur'aanka. Soonka iyo qur'aanka, Ramadaan walba rasuulka Jibriil baa usoo degi jiray calayhi salaam. Jibriil maxay saminayeen? Qur'aankay akhrinayeen, qur'aankay akhrinayeen. Waxaan ku ciyaari lahayn waa soo diyaarsanaa, turubka waa lasoo diyaarsadaa, laadhuuga baktiga waa lasoo diyaarsadaa, musalsalada waa lasoo diyaariyaa. Lee rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo Jibriil waxay diyaarinayaan qur'aanka si ay u akhrin lahaayeen, qur'aanka si ay ugu tadabburi lahaayeen. Rususha malaa'igta xaggooda marka la fiiriyo, Jibriil ba u fadli badan xagga sare. Bani aadamka marka la fiiriyo, wuxuu ka doortay Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, asagaa u fadli badan. Wax la akhriyo, la kala qaado, la kala furo, qur'aanka u fadli badan. Qur'aanka Ilaahay baa u fadli badan. Alif laam raa, tilka aayaatu alkitaabi almubiin, tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Inaa awxaynaa ilayka ama ina anzalnaa ilayka qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Waxaan kuu waxyoonay qur'aan carabi ah, waxaad mudantii inaad caqli qaadataan. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Rasuulku waxaa la leeyahay sala allahu calayh wasalam, waxaan kuu waxyoonaynaa, kuu qisoonaynaa axsana alqasas, sheekooyinkan ugu fiican. Buugaag baa maalin kasta lasoo daabacaa oo aan diini ahayn. Buugaag baa maalin kasta la keenaa jacayl ku saabsan, fisqi ku saabsan, kaa qosliya, kaa naxiya, Ilaahay marka gobol ka mida kaa fogeeya. Waan iibsanaa, waan akhrinaa. Aw kitaabkii qur'aanka.
Aaway kitaabkii Qur'aanka walaalayaal? Waxaa loo baahan yahay guryuhu waxa lagu iftiimiyo inuu Qur'aanku ahaado, qalbiga waxa lagu nuuriyo inuu Qur'aanku ahaado, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo inuu Qur'aanku ahaado. Wala siyamaa bisha aan hadda ku jirno oo bilowgeeda aan markaa marayno oo tobankeedii hore aan ku dhex sugannahay, Qur'aanka walaalayaal, alqur'aan, alqur'aan qof maqla xataa waa dul istaagayey waana dhegaysanayey. Mararka gobol ka mida saxaabaduu ka codsan jiray inay ku kor aqriyaan Qur'aanka sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasoo dhan muxuu u samaynayaa? Macaanida Qur'aankuu gartay, qiimaha Qur'aankuu leeyahay ayuu helaya. Ciyaadu billaahi, Allah naga hanuuniye. Ramadaanka kow markuu ahaa ilaa caawa 9 aanu marayno, qof laga yaabo inuu hal mar xataa masxafka Qur'aankaasaa u furin. Maxaa furi doontaa? Goormeesa akhrin doontaa? Xareeddu intay da'aysaa la dhaansadaa baa la yidhaahdaa, oo ay dadku meel ku shubtaan. Laakiin markaad gurigaaga fadhiisatay ummaddu dhammaystaan, roobkii istaaga, haddaad baaldi intaad la soo baxda bannaanka u timaado, maxaa qabatood samaysatay? Waa ma jirto, ma jirto. Shahru Ramadaan waa shahru alqur'aan, waa bishii Qur'aanka, waa bishii Alle Qur'aanka uu soo dejiyey. Wax cuun ha laga akhriyo. Haddaan 5 mar la dhammayn karin 4, haddaan 4 la dhammayn karin 3, haddaan 3 la dhammayn karin 2, haddaan 2 la dhammayn karin xataa hal mar Qur'aanka inaan dhammayna bisha Ramadaanka ah aad iyo aad bay u fiican tahay. Alla agtiisana khayr iyo wanaag baa looga gaaraa. Waayo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Intaa markuu Ilaahay Qur'aanka ka sheekeeyey ee Qur'aanku uu tilmaamay ee Qur'aanka bishiisii inay tahay uu noo cabiray, ayuu yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha nabad, caafimaad, muqiimnimo ku soo gaaraa ha soomo. Waman kaana mariidan, naxariista Allah nala siiyey. Haddaad jiran tahay ilaa wadnuhu ku istaagaan soon nama dhihin Ilaahi subxaana wa tacaala, waayo wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Haddaad musaafiriin tihiin dhibtooda oo ku dhex sooma nalama dhihin. Sababtu maxay tahay? Ina kaana latiifan khabiira. Ilaah waa alla turid badan, waa alla naxariis badan. Ummaddu waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifan. Tabardaradeenna ayaa xikmaddiisu waxay keentay inuu Ilaahay yidhaahdo faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Intaa muxuu u samaynaa? Yuriidu allahu hee bikum alyusr walaa yuriidu usr. Diintu waa diin fudud, diintu waa diin sahlan, diintu waa diin lagu dhaqmi karo, diinta annagana anfacaysaa. Waad aragteen diinta Islaamka waa diinu nadaafa. Ma dhinac markaad ka fiiriso waa diin akhlaaq, waa diin xayaa iyo xishood, wax walba oo min makaarimi alakhlaaq ah oo sheeyaalka fiican ka mid ah diintana laga dhex helaa. Wax kastoo laaq xumo ah, anshax xumo ah, edeb darro ah, ummadda dhib u keeni kara, mashaakil kasta korkooda ku salidmi karana, diinta ka tegitaankeeda. Markay diin haysanin meydkay cuni jireen, kacbaday asnaam ku caabudi jireen, ka qawigaa ka daciifkuu garaaci jiray, meytaday cuni jireen, gabdhahay aasi jireen, dhaxalkay u diidi jireen. Mar diinta Islaamka timidna fiiriya walaalayaal, nuurka magaalada Maka ka baxay, kadibna Ilaahay meel kasta ku baahiyey subxaana wa tacaala. Ramadaan ayaa Ilaahayna soo gaarsiiyey. Mahad celin baan mudannahay, Rabbi aan u mahad celino, ka barino Ramadaanna ka sii badanna inuu Ilaahayna na gaarsiiye subxaana wa tacaala. Ramadaankiina la soo gaarsiiyey cabaf iyo ciyaar ciyaar iyaysan nooga dhammaanin. Muraad laysku fiirfiriye, daawo laysmariyo dumar ayay idinkaga dhammaanin. Waxaana la dubaa iyo waxaana kor loo tuuraana yayna idinkaga dhammaanin. Xina la marsadaa iyo dahbaa qoorta la gashtaa ayay idinkaga dhammaanin. Ragow idinkuna dadaala oo wax badan Ramadaanka qiimeeya oo diinta Islaamka kuwa kor u qaadan noqda. Iska daaya waxyaabaha faraha badan ay ragga gobolka mid ah samaynayaan, soonkana kaga mashquulaan. Waxyaabo fara badan baa marka loo sheegay ay diidaan. Wakhtigeeda lama joogo, wakhtigii sunnada la raadin lahaa baa la joogaa, wakhtigii diintu qariib noqotay baa la joogaa, xilligii ilaa xaggiisa loo carari lahaabaa maanta la taagan yahay. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, Daacadii iyo diinta Ilaahay nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Ramadaankana Ilaahay sama wuu noogu bilowday, sama inuu Ilaahay noogu dhammeeyo. Dad si habsami ah u guta waajibkan Ilaahayna inuu Rabbi naga dhigo. Ramadaan iyo macaasi dad isku wada inaanan noqonin, Rabbise naga dhiga Ramadaan iyo taaco Ilaahay dad markaa isku wada. Wax badan Ilaahay dembigeena ha dhaafo, khayrkii wanaagana Allahna siiyo, cudurkana dul saarana Ilaahay ha naga rafaco, Rabbi ha naga qaado, wahwa qaadirun calaa daalik. Ilahay waxaan kaloo weydiisanayaa ama aan weydiisanaynaa Leylatulqadriga kuwa habeenkaa waafaqa, same iyo khayrna ku gaara inuu Ilaahay naga dhigo. Inta xanuunsan oo dhan Allah ha caafiyo, inta kurbaysana kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibka Allah ka faydo, inta muraad leh muraadkooda khayr ah Ilaahay ha waafajiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.